Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kusoo dhawaada channelka mar kale. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha May 2023, waqtigu wuu ordayaa. Waxaan June sugnaba waa la joogaa, hal maalin baa inooga dhiman. Channelka subscribe dhaha, like dhaha akhyaarta haddaad hore u dhihinina, commentiga iyo shareka waxa weyn xaggiina wey, insha Allahu. Aad baad u mahadsantihiin. Wax wanaaga faraha badan aad channelku qabanaysaan waa wax la ogyahay, lala socdo, maaha wax layska indhatirayo. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaa idinla wadaagi lahaa runtii news koob kooban si aanan waqtigiina quruxda badan leh idin kaga qaadan. Kusoo dhawaada mar kale iyo mar kaleba channelka, waa channelkiina Cryptozone. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta. Aan ka bilowno S&P 500 oo runtii saameyn weyn ay ku yeelatay, maxaa la yidhahdayey, arrinkii, maxaa la yidhahdaa, deynta ee Maraykanka u qaadan karay runtii, kaasoo lasoo afjaray asaga laftarkiisa 2025, maxaa la yidhahdaa, cusboonayn ama arrin kale hore lagu dari karayo. Sidoo kale marka S&P 500 waxaa marka ku dhacday marna kor inay aado, marna hoos inay aado, oo aysan runtii hal weji oo toosa aysan yeelanin. Maalin ama laba maalin ama maalin gudaheed ba laga yaaba inay marna kor aado, marna hoos soo aado, sida caadada. Markii hore waxaa laga yaabaa bilooyin dhan inay kor ahaato ama ay hoos ahaato. Laakiin hadda arrinkan questionkan around debt ceilingska weli wuxuu sabab u noqday inay meel ay u baxdo S&P 500. Waa kambaniyada, waa kambani 500 oo kambani la isku geeyey oo laga dhigay index si qofka uu iibsan karo, aysan meel loo raaca aysan lahayn weli sababtoo ah arrinka. Laakiin halka ku dambeyn doonto waa arkaynaa. Kolley debt ceiling hadda waxa weeyaan waa laga qaaday ee Maraykanka. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, Nvidia kambaniga la yidhaahdo oo marka ugu horeysa kamid noqonaya kambaniyada adduunyada ugu waaweyn, isagoo ku dhow inuu gaaro 1 trillion market cap. Waa kambani dadka wada filanaya dad badan oo anigu waa kamid ahay. Isma lahaynba, maxaa la yidhahdaa, weligeen kuma xataa waa arki jir kambanigan, laakiin isma lahayn kambanigana heerkaas gaari karo. Caanba ma ahaynba, ma dadka hadlaya ma arki jirinba. Dad badan oo ka qadaa jiro, laakiin dadka Tesla ku jira maanta kale weli aniga Tesla maba gelinba. Tesla maanta sidoo kale ayadan kor bay jirtaa. Dadka ku jira uma ciil qabaan kambanigan inay gafeen oo aysan maalgashi ku samayn. Sidaa idila wadaaga, aniga stockska saas xoog uma saaro, weliba markuu American yahay. Sidoo kale cryptada haddii maanta ku noqono, bisha May iyo June, bisha hadda lasoo dhaafay iyo June, waa labada bil oo runtii cryptada aad ay u liidato, aad ay u xun tahay. May, sida halkan idinkaga muuqato, waxay hoos u dhacday bisha May 2022gii 15 percentage. May, June ay yidhaahdee, June oo hadda ay dhiman tahay waa 37 percentage bay hoos u dhacday. June waa bisha hadda sugin, waxa imaan doona lama garanayo. Laakiin May iyo June labadaas biloodba waa labada bilood ay ugu xun tahay cryptocurrency markii loo fiiriyo July. Laakiin waa bilaha ugu quruxda badan hadda July 2022 marka inta ka fiirisid, runtii aad u qurux badan tahay. Double digit waxaa arkaysaa, maxaa la yidhahdaa, saddex 2 bilood, 4 bilood oo isku xigto oo green ah oo suuq oo kor jiro. Marka 2023 maan arki doonaa sidaas oo kale July. June oo hadda la gelayo isbedel maa ku dhici doona mise down baa noqon doontaa? Markii loo fiiriyo June hadda lasoo dhaafay, waxyaabo badana dhacay, sida Luna crasha dhacday, maxaa la yidhahdaa, Three Arrows, maxaa la yidhahdaa, sidoo kale way hoos u dhacday. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday, haddaan xasuusto buugiga halkan iyo yaalo, cafwan, sidoo kale waxaa hoos u dhacday, sidoo kale waxaa hoos u dhacday, maxaa la yidhahdaa, Circle. Sidoo kale waxaa hoos u dhacday, maxaa la yidhahdaa, qoladan la yidhaahdo FTX oo ayadana, maxaa la yidhahdaa, June, July maheed meelaha hoos u dhacday. Fogan Fogen, maxay magaceeda ayuge kuwaas, Forgeries sidoo kale hoose u dhacday. BlockFi sidoo kale hoose u dhacday. Genesis hoose u dhacday. Waxaasoo dhan hoose u dhaceen. Marka kolley hadda ma jiri doonto, waxaa laga yaabaa inaysan saas isan u xumaanin June, laakiin July mar walbaba green bay ahayd. Xataa xilligaas oo saas ay u dhacday crypto, July aad bay u qurux badnayd. Julydan ayadoon waxba dhicin haddii la gaaro June Iska fiicnaato Julayda hadda dhiman 2023, Julayda bishan, bisha dambe waxaa laga yaabaa inay aad u qurux badnaato. Sidoo kale computerkii waqti fara badan oo qaadanaya, ma garanayo wax sababta. Waa markii ugu horeysay oo, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin la arko, chartka Bitcoin in la arko MA 20, waa moving averageka 20 iyo weekly iyo 20 200 weekly averageka. Weligeed ma dhicin Bitcoin inay cross marto. Marka waxaa loogu magac daraa golden cross. Waa waxaanu hore u dhicin. 2022gay dhacday. Bilihii kale, maxaa la yidhahdaa, sida 2025ka way ku dhowaanaysay, 2019 way ku dhowaanaysay. Sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, COVID crashkii 2022 bay crosskaas, maxaa la yidhahdaa, hadda waa 2020, maxaa la yidhahdaa, two sidoo kale way isku dhowaatay, laakiin 2023 hadda ah waa markii ugu horreysay ay crosskaas isgaarto. Weligeed hore uma dhicin. Maxaa kasoo bixi karo? Waxa kasoo bixi karo wax waxa weeyaan oo aanan hadda la qiyaasi karaynin. Ma laga yaabaa inay, cafwan, dhinacan uma socon. Okay, qadkiga wuxuu iska noqdaa qad oo imtixaan iska ah. Okay, waxay ku leeyihin marka about make the gold. Oh, toosa uga baxaba waqtigiga, waqtiga sii dhimanaya anigana. Okay, make the first golden cross of the MA 20/200. This has never happened before. At the same time, both bands are serving as support right now. The death cross in September 22, 2002, 2022 happened just before the FTX crash happened. Okay, it's time to put the dark time behind us. So marka weligeed maysan dhicin. Sababta markii tan iga dhacdan waxay ahayd markii ugu horreysay oo, maxaa la yidhahdaa, weligeed maysan dhicin. Markii ugu horreysay both brand serve support right the death cross in September. Death cross markii ugu horreysay September horta death cross ka dhacday ka hor intaysan FTX crashkeeda aysan dhicin 2022. Hadda waxay caddaynaysaa tan in gebagabadii ama dhammaadkiiba la joogo ama laga soo gudbaba, maxaa la yidhahdaa, cryptada, maxaa la yidhahdaa, bearishkeeda ama hoos u socodka crypto, ama inay crypto hoos u dhacdo. Gadaal baa loo eegayaa. Sidoo kale kan wuxuu inoo caddaynayaa graafkan redkas waa markii crypto bearishka ay tahay, greenkan wuxuu inoo caddaynayaa markay bullish tahay. Hadda marka anaga markaan waxaan joognaa 2000, maxaa almost 28,000 Bitcoin. Marka hadda sanadadii loo fiiriyo 2020, 2011kii ilaa 2013kii waa laba sannadood. Labadaas sano waxay lahayd down. Sidoo kale sanadkii 2013kii kor u aaday. 2013kii haddana wixii ka dambeeyey 20 ilaa 2015, labadaas sano haddana waxay noqotay, maxaa la yidhahdaa, up. Haddana 20 waxay yidhahdaa 2020, 2021 ilaa 2022 waxay down. 2021 ilaa 2011 ilaa 2013 waxay ahayd down. 2013 ilaa 2015 waxay ahayd up. 2015 ilaa 2017 waxay ahayd down. 2017 ilaa 2019 waxay ahayd up. 2019 ilaa 2021 waxay ahayd up, ay yidhahdee down. 2021 ilaa 2020, 2021 up bay ahayd, cafwan, 2029 down ahayd. 2021 ilaa, ay yidhahdee, 2020, 2019 ilaa 2020 down bay noqotay. 2020 ilaa 2021 up bay ahayd sanadkaas. 2021, 2022 down bay ahayd. 2023 iyo 2024 baa la sugaya hadda. 2023 hadda kabsashay ku jirtaa. 2024 ilaa 2025 waxay noqon kartaa bull run sida ay u badan tahay, ama hadda qoladan ay sheegayaan ma garanay. Waxay tusaale xaqiiqatan garaafka hadda waxay kasoo hadlayaan, waxay ka hadlayaan waxaa toos u fahmi kara ma, laakiin indexka baa qiyaasaya Maraykanka inay iyo dollarka iyo wax dhan isku geynayaan inay tahay. Sidoo kale ninkan, maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo saaray xaggay gaari kartaa hadduu bull run dhaco. Runtii Waa green candles fara badan hadda soo baxayo. Marka waxaa laga hadlayaa halkay gaari karto Bitcoin marka haddii bull run dhaco, which is likely inuu hadda muddo gaaban gudaha dhici karto, 2024, 2025 intuu dhexayso. Sida halkan idinkaga muuqataba, Bitcoin weji badan ay soo martay, maxaa la yidhaahdaa, ilaa $220, 350, 520, adiga anyway ilaa, maxaa la yidhahdaa, 7000. Xaggee hadda gaari kartaa? Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin inay gaari karto $200,000 inay tahay very logic, because hadda markii ugu dambeysay waxay gaadhay 80,000 oo Canadiana iyo 70,000 oo Maraykana. Markii loo eego 250 dad ma aaminsan, laakiin aad bay u yihiin $250,000 inay gaari karto. Halka ku dambeysa ayadan arki doonaa. Sidoo kale cajiib waxaa soo baxday Bitcoin, sida hore idila wadaagay, ordinals, maxaa la yidhahdaa, Bitcoin ordinals, waa erag magaciisa xataa waa ii gooyaba, inay bridge samaynayaan oo Ethereum NFT waa art, maxaa la yidhahdaa, non fungible, waxaan la taaban karin oo laakiin sawirro ah, inaad hadda markaan oo kale aad kasoo guurin kartid Ethereum oo aad Ethereum CRC, maxaa la yidhahdaa, R ma R R, maxaa ii sheeg magaca ii gooyey, maxaa la yidhahdaa, Ethereumka loogu yeero RC 20 ma ha ER Ethereum E sax ER 20, ERC 20, ERC 721 NFT in loo wareejin karo BRC 720, oo hadda ayadana ay tahay, maxaa la bridge cusub oo la sameeyey oo ordinalskan lagu hoos sameeyey oo lagu guurin karo. Hadda Ethereum wax kasoo bixin kartaa, Bitcoin wax ku samayn kartaa. Hore uma jirin, hadda waa good movement oo aad u wanaagsan runtii. Maalin walba waxaa socdo building, building, which is good, laakiin qaarkood marka qaarkood inaysan good ahayn laga yaabaa. Sidoo kale haddaad Canada, Australia qof dad joogo aad garanaysa ama crypto shaqo leeyihiin ama adiguba aad joogtidba, maanta waxaad iibsan kartaa Ethereum, Bitcoin suuqa caadiga ah wax ka yar 18 percentage discount ama, maxaa la yidhahdaa, qiimo u dhimis adiga ku iibsan kartaa haddaad Australia joogtid, sababtoo ah Binance baa looga shakisan yahay in, maxaa la yidhahdaa, servicekeeda halkaas laga diidi doono. Marka waxay ku leeyihiin haddaad Australia joogto waxaad iibsan kartaa 18 percentage discount oo Binance ka iibsan kartid. Suspicion waxaa jiro oo, maxaa la yidhahdaa, Binance laga shakisan yahay. Waxay tahay hadda xaqiiqatan si fiican uma aqrin paragraphkan, laakiin sababto ima saameynaynin. Haddaad adigu doonaysid websitekan toos ugu akhrisan kartaa, laakiin waxay weeyaan anyway haddaad any chance waxaad iibsan kartaa Bitcoin. Sababta hadda idila wadaaga waxay tahay qofka hadduu halkaas joogo wuxuu iibsan karaa Bitcoin, markaas wuxuu ku iibsan karaa, wuxuu ku iibin karaa exchange kale oo adduunyada caalamka meesha doona ah. Markaasuu asaga uu qiimo right away uu ka faa'iidi karayo percentagekan asaga laga riday oo faa'iido ka samayn karaa adigoodan suginba. Waad qaadaysaa keliya, waxaad ku iibinaysaa exchange Maraykan ama Canadian ama Africa ama meel kale ah, adiga lacag baa right away ka faa'iidaysaa. Sidoo kale XRP, maxaa la yidhahdaa, waxay movement qurux badan ay samaynaysaa. Historical address active over two, maxaa la yidhahdaa, consecutive days, 2 maalin oo isku maxaa la yidhahdaa, isku xigo oo waxay samaynaysaa addresska dadka cusub ee soo gelaya ee iibsanaya XRP runtii aad bay kor ugu socotaa. Taasoo sababta ay u tahay marka qiyaas ahaan loo fiiriyo ay tahay sababta looga dhigaya in XRP ay mar dhow ka guuleysan doonto qolada Maraykankaada ee SEC-ga, Maraykanka security-ga, haddii ayaga la dagaalamaya XRP qoladaas si aysan security looga dhigin oo commodity looga dhigo ay la dagaalamayeen. Hadday ku guuleystaanne runtii XRP keliya wax wanaagsan uma ahne, crypto dhan ay u tahay wax wanaagsan. XRP ne 2018kii bay aad u kacday, ilaa $3 tagtay. Haddii hadda ay kacdo ay 50 cents hadda joogtaa oo US ah, 50 cents ilaa $4 wax macquul macquul uma eka, laakiin wax dhici kara inay tahay macquul, laakiin uma eka inay dhici karto. Laakiin $3, maxaa la yidhahdaa, $2 hadday tagto macquul, two $1.50 hadday tagto macquul, aday mar walba lacaga ka faa'iideysaa. Sidoo kale Cardano ayadane, maxaa la yidhahdaa, waxay runtii muujinaysaa Maxaa green oo ah inay kor u socoto. Sababtan waxaa looga dhigaya meme coin oo la yihahdo Snake oo lagu sameeyey. Sidoo kale Mini Swap ayadana oo ay tahay swapka looga iibsan karo inaad, maxaa la yihahdaa, Cardano kale aad u bedeshid oo kale Snake coinkan cusub. Sidoo kale Uniswap, maxaa la Mini Swap, sidoo kale ayada laftirkeeda coinkeeda aad ka dhigan kartid. Adiga volume ay soo gelisay iyo suuq hor leh Cardano. Sidaasoo hadda XRP laftirkeeda ay ficnaan lahayd, inkastoo aan weli lagu dhisin. Waxay haystaa XRP dadka ugu faanka taageeraha fiican crypto marka loo fiiriyo. Haddana weli waxaa ayaan daraa inaysan weli aysan sameynin meme coin, kaasoo meme coin hadday ku samayn lahaayeen sida Cardano kale soo gelin lahaa dad cusub hor leh. Memeka wuxuu ku fiican yahay waxay tahay dad buu suuqa soo geliyaa, sababtoo ah dadku waxay aaminsan yihiin get quick rich, waxaa maxaa la yihahdaa, get rich quick, dhaqsi inay dadku rich noqdaan. Akhyaarta channelka subscribe dhaha, aad baad u mahadsantihiin taageeradiina, waana ku mahadsantihiin mar walba inaad tusisaan runtii inaad taageeraysaan channelka. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo. Waxaa inoo balan ah June 1st, insha Allahu. Inta ka sokaysan waxaa idin rajeynayaa inaad farxad iyo barwaaqo meel walbo aad joogtaan ku noolaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.